Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkaga Cabdisalaan ABS. Maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa saddex koorso oo free ah, taasoo loo soo diyaariyey 5 milyan oo dhalinyarada ku nool Itoobiya gudaheeda, waxaana usoo diyaarisay dowladda Sacuudi Carabiya. Markaad dhamaysid koorsada aad dooratay in aad baratid, imtixaan lagaa qaadayo. Haddii aad baasid imtixaanka, shahaado ayaa lagu siinayaa iyadoon riyaal lacag ah aan lagaa qaadaynin. Haddana waxaynu gudaha usoo gelaynaa website-ka Ethio Coders ET si aynu iskaga diiwaangelino koorsada aynu rabno in aan ka barano. Haddaba la socod wanaagsan, dhalinyaro, oo koobkaada shaaxa soo qaado, kaalay ila soco. Haddaba waxaynu gudaha usoo gelaynaa browserka. Aniga hadda waxaan soo kacsanayaa Chrome si aan iskaga diiwaangeliyo Ethio Coders. Adigana waxaad soo furan karaysaa in browserkaad rabto inaad isticmaasho. Google Chromekaad soo kacsanaysaa. Google Chromeka markaad soo kacso, waxaad ku qoraysaa Ethio Coders baad ku qori ET, Ethio Coders ET. Markaad ku qorto, website ku horeeyo Ethiopian Coders ku qoran baad ku dhufanaysaa. Isagaa toos ku geynaya markaa website-keenu rabno, meesha koorsada la iska diiwaangelinayo toos noo geenaya. Waa kan 5 million Ethiopian Coders meesha ku qoran way website-keenu soconay. Koorsa, saddexda koorsa halkan ayaynu ku helaynaa. Hoos baan u soconaynaa. Hoos markaan u soconno, intani waan ka boodaynaa. Halkan maaha get startedka maaha, waa mid u hooseyso, get started meesha ku qoran u hooseyso iyo koorsooyinka sarreeyaan. Audacity-gan cashir baan kasoo samayn doonaa insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Tanna waa koorsada meesha laga qaadan doono classroomka cashirada wey insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Iyadana cashir ku xigo miska saddexaad baan kasoo dhigi doonaa. Saddexda koorsa waa kuwan: Android development iyo programming fundamentals iyo data science. Igana cashir ay waa kuwa saddexda koorsa. Mid aad ku dhufanaysaa. Tan haddaan ku dhufano eega, waxaan dooranaa fundamentals and data analysis. Tan baan iska diiwaangelinaya koorsadan. Koorsada cabaar baan yiri sugaynaa. Koorsadii buu raadinayaa. Waa kan, soo geliyey. Log into continue gaasaan kusii dhufanaa. Haddaynu iska diiwaangelinaynaa. Okay, Gmailkaygaan toos u gashanaya si automatically kayga si automatically isku xaran doono insha Allah. Waa kan, kamaan gelinayaa Gmailkan, uu raadinayaa weli. Okay, waa kan Gmailkay, passwordkiisaan gashanayaa. Password waan yara qarinayaa. Okay, wuu saxan yahay warkayga. Next baan odhanayaa. Weli wuu raadinayaa. Next markaan odhano, hoostaan yara deganaa, waxaynu sugaynaa weli san step two verification ka baan dhaho inuu inaga yahay, inuu soo caddeeyo. Okay, waa kan hadduu imaaday. Continue baan odhanayaa. Sign to Audacity, continue. Weli wax yar baynu sugaynaa Audacity markaan dhahno continue. Okay, waa ka meeshan in yar waxaan buuxinaynaa start my application kaasaan ku dhufanaynaa. Wax yar oo form aan buuxinaa hadduu la yiraahdo, waa in yar oo form ah. Okay, waa ka haddaynu hoos soo deganaa, haddaynu bilaabaynaa. Annagu maadaama nahay nationality Ethiopian, Ethiopian ka dhiganaynaa nationality Ethiopia. Okay, meeshaan kililkaa tahay baad ku dhufanaysaa. Annagu kililkana maadaama kililka Soomaali yahay, Soomaali baan ku dhufanaynaa. Soomaali kilil, Soomaali bas meesha qoran, kililka ma raacsano, laakiin meesha kale qoran state. Okay, age-kaadaad qoranaysaa, waxaad doonto age-kaada wuxuu yahay qoranaysaa. Lambarkaadaad gashanaysaa, lambarkaadaad gashanaysaa. Lambarkiin hadda gelinayaa, weli waan qorayaa. Hadhowta adna lambarkaada halkan baad gashan, hoos baad u dhigi. Genderkaadaad gashanaysaa. Anigu maadaama anigu male baan hayso, male-kaad gashanaysaa. Hadday gabar tahay gabadhaad gashan, haddaad nin tahayna meesha kugu qoran female-ka maad gashan buu leeyahay. Okay, computer education-kaada waxaad dhamaysay haddaad haysato shahaada, haddaad haysato. Aniga wax ma dhamayn, high school baan, high school baad ku dhufanaysaa. Shahaadada haysato ku dhufan. Haddaad bachelor wadato, bachelor ku dhufan. Haddaad aad ku dhufan. Okay, what's your field study? Waxaad baranaysa, fieldiga aad baranayso muxuu yahay? Okay, computer and science IT igu dhufo. Computer and science IT, sababtoo programmingka wax ku saabsan computer ka dhowto ayaa toos lagu gelinaya casharkaada iyo fundamentalka iyo data analysis. Okay, high school baan odhanayaa. Weli ma dhamayn iskuulka, high school baan ahay. Okay, IT, computer science IT oo doortay. Kasoo waxaad igu dhufataa student. Anigu ma shaqeeyo eeg, haddaad shaqeysid ku dhufan, haddaa employment tahay ku dhufan. Okay, taad eeg soo doorto ma qoran arday, marka ku qori student uma ku qor halkaa student baan halkaa gelinayaa. Okay, student markaad geliso waad ka soconaysaa. How many years professional experience do you have? Wax experience ma haysta? Wax experience ma haysan anigu. No, I have no professional experience baan ku dhuftay midda koowaad. Okay, midda labaad waa kan: What's the primary reason of enrolling in this program? Start new job baan ku dhufanayaa. Learning new skills ide, learning new skills, starting new job, learning new skills baan oranayaa.
Programkan waxaan kusoo maqlay link baan kusoo maqlay qofaa linkii soo sheegay. Waxaad doontaad gashanaysaa haddaad email ku aragtay, haddii Facebook lagaga soo sheegay, haddaad Instagram ku aragtay, laakiin link waxaad doontaad gashanaysaa. Okay, halkan confirm waa inaad dhahdaa, waa inaad iska akhrisaa marka hore. Agree terms conditions ad. Okay, dhibicdaas tigtaas siin, kadib finish baad ku dhufanaysaa. Meesha finish and submit kugu qoran, finish submit aad click ku dhihi. Cabaar baad yara sugi, yar raadinayaa. Hadda markuu ku dhamay koorsadii, congratulations wala hambalyo hambalyo, koorsada ku bilaabay. Start learningaga, waxbarashada ay bilaabaysaa. Marka halkana koorsadan wax yar kaa yar tusaya. Koorsadaynu ku dhufanaynaa. Koorsada cabaar yar buu yar raadinayaa. Hor koorsooyinka waa koorsooyin free ah weeyaan. Weliba markaad dhami social media, weli si freelancer ahaan aad uga shaqaysan maqaadka social media. Okay, halkan introduction to the program, data analysis fundamentals. The koowaad waa introduction weeyaan. Introduction to the program. In programka waxaad baranaysaa in lagu sharxo marka hore, faahfaahin guud laga siinaya introductionkaas programka marka koowaad. Waa kan koorsooyinka, waa kan inta baad u qaybsan: introduction to the program, descriptive statistics iyo spreadsheets iyo business metrics. Intaas u qaybsataa koorsada. Midda horeysa waxay soconaysaa 2 saac, midda kaleetana 8 saac, midda kaletana 9 saac. Certificate of completionkana, certificate of complete aad ka dhigtana waxay noqonaysaa 30 minute bisay qaadanaysaa. Start program baan ku dhufan hadda. Okay, laakiin about program, programkaynu fiirinaynaa. Waa kan koorsada koowaad, 1.1, waa cashirka koowaad weyn. About the program, programka lagu sharxay wuxuu welcome to the Ethiopian Coders baa lagu leeyahay.